May, anaga dalka ma deganin miya?
Xisbiyada kaloo banaanka tahay inay qayb ka ahaadaan ay ahayd.
Dadka meeqa xisbiga banaanka taagan? Nimaad adiga ka maarman ooda ka maarmi doonan ma ka tashan kartaa? Kama maarantid. 25-ka December aad doorashada golaha deegaanka Muqdisho la qabanaa. Waxaa waaye waxaa nasiib darro inteeda la eg, wax suurageli karna maaha. Ayaamahan waa maqlay hadallo badan oo dhahay Muqdisho kanaale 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 kanaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Bariise iyo TV Somali Cable. Runtii maanta haddii aan ku hormaro siyaasadda dalka maanta, runtii jaha wareer badan iyo murug badan aan naga hayso siyaasadda dalka iyo see wax u socdaan. Runtiina waxaan isleeyahay markii laga soo noqday Carto wixii ka dambeeyey, dadku waxay dowladdu waxay ahayd qor isku dhiib. Waxay ahayd shantii sanaba ama afartii sanaba doorasho mar in la qabto, afartii sanaba waana laga sii shaqayn jiray. Marka hadda waxaan walaaca uga badan waxa waaye December aan joognaa, dowladdii waxaa u haray November aan joognaa, December way bilaaban maalmaha soo socdo. Dowladda waxaa u haray 6 bilood wax lamid ah ama 5 bilood, welina jaha doorasho ay yeelatay, siyaasadda jaha weli ma yeelana. Madashiina waa tii lagu kala tegay mar hore oo runteeda ay saa noqotay. Marka waxaan isleeyahay siyaasadda dalka Soomaaliya maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waa hagaajin karaa, laakiin xaaladeeda waxay og tahay inay aad iyo aad u murugsan tahay ama ay u qasan tahay ama ay u jaha wareersan tahay. Runtii madaxweynaha waxaa laga rabay inuu saacaddan waddo ay yeelato, maxay doorashada jaha ay yeelato, in maxay ahayd laga heshiiyo doorashada qaabkii u dhici lahayd, iyo ilaa haddadan dastuurkii la bedelay waxa laga heshiiyey ama lagaba hadli male. Wararka hadday mar la sheego oo la yidhaha Jubbaland iyo dowladda federaalka wax sheeka ka ahayn oo aan ka ognahay ma jirto. Waa wadahadal u socday iyo way wada hadleen. Madaxweynaha maruu Kismaayo tagay waa arkay, waa ogeed waxaa meesha ka soo dhacay. Kuwii madaxweynaha la socday oo Kismaayo tagay ayaa waxay inkireen meesha ay tageen, madaxweynihii dad ay inkireen, waxay ku soo qoreen waa aragtay. Dowladdana waxay iyadana samaysay walaalkeen Xasan in la yidhaahdo aa noo yimid, waana soo sagootinay. Marka waxaa waaye qofka dadka waxaa waaye dhibaatada taalla horta ugu daran dalka Soomaaliya maanta haysata. Waan ku celceliyaa badan, waa dhahaa dadaan kufkooda ahayn dowladda ka shaqeeya, dowladda la shaqeeya, madaxweynaha la shaqeeya, siyaasadda kufkooda ahayn, soomaalinimada kufkooda ahayn, maxay ahayd wax hagaajinta qofkooda ahayn, ujeedkoodana uu yahay adigu 40 sano 2 milyan, 3 milyan, milyan 200, milyan 500 seed ku yeelata akoonkaada ku gashaa dalkan dal macnaha maxay ahayd lagu kala maxay ahayd waxaa la dhihi jiray hadda ka hor waxaa la yidhi gabadha cunug lagu qabsaday dhowr jeer maxkamadda la tegey. Maalintii dambe nin odaya oo tegey wuxuu yidhi anaa lii kale anaa dhamaynaayo gabadha adi baa meeqa jeer gartaan la galay intaasoo sanaa socota, wiilka dambe 6 jir waa leeyahay. Markaasuu toorri dheer soo baxay, waa uu kala goynaa keenuu yidhi. Midii aan dhalan waxay tiri intii la kala goyn lahaa iyada hayso, tiin waxay tiri noo kala gooye. Wuu gartay marka inuu ninkan qoftu noo kala goy lahaa inaan cunuga dhalanba gabadha sidaa cunugkaas kuwa noo kala gooy dalka dhahaya oo sida cunugaas oo kale noo kala gooy dhahaya ayaa horta dalka ayaa odayga gacan yarayaal u ah ama la shaqeeyo. Waa inta oday ku xiran oo dhan, madaxweynaha inta ku xiran oo dhan 80% dalna ma rabaan, xildhibaanna waaye, qaar wasiirro waaye, qaar maxay aheeday waa beema sheegayaal dadkaas waaye.
Xildhibaanada dadkaasi.
Anaga marka waxaan isleeyahay dalkaanayta walwalka naga haya siyaasadda Soomaaliya maanta walwalka naga haya isma lahayn xilkan saar. Midda kale waxaa kaloo la yaab leh, waxaa la yidhi dudun abooraa dhisay, waa la yaab. Waxaa kaloo la yaab leh habeen madow uu dhisaa. Waxaase ka sii daran la yaab ah candhuuftiisa ku qoy ciidda wax ku dhisaya. Madaxweyne Xasan oo aqoon-yahan ah oo dalkii aan ka bixin oo laba jeer markii labaad madaxweyne soo noqday, sidaan wax u dhacayna la yaab igu ah, sidaan ay noqon doonto asoo xilka haya anigu la yaabay igu tahay iyo ama kaag kaligayna maa dadbanaa. Anigu dalkan weligay kama bixin. Dowladda kacaanka la soo shaqeey, dowladihii ka dambeeyey Cabdiqaasim la soo shaqeey, waxaan la soo shaqeey Cabdullahi Yuusuf la soo shaqeey, Sheekh Shariifaan la soo shaqeeyey, Xasankii horaan la soo shaqeey, Xasankaa labaad waxaan la soo shaqeey madaxweyne Farmaajo, waxaan la soo shaqeeyey maxaa Xasankaa labaad mar labaad ah. Weli walwalka hadda igalay ima uusan gelin. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasadda Soomaaliya maanta jahawareerkay ku jirta waxaan qiyaasi karna ama hadal kusoo koobi karna ma aha.
Dowladdii kacaankaas soo hadal qaaday mar ra-iisul wasaaraha u hadlay wuxuu sheegay in dadka ay ku jiheeyeen dhaba khaldan oo hadalhayn badan ayaa arrinkaasi ka dhalatay. Saraakiishii dowladdii kacaanka ayaad ka mid ahayd, sidee ayuu kuula muuqday warka ra-iisul wasaare Xamse?
Wallaahi aniga hore ra-iisul wasaaraha saaxiib baan ahayn, waana soo wada shaqeyn asiga naftiisa, Laakiin niyaddayda iidan kuma jiro sidaa aan lahaayo kale Ra'iisul Wasaare Xamsa hadalkaas ka soo yeeraa isma leheen. Dowladdii kacaankii barakeysnaa dhe horta marka la sheegayo, dowladdii kacaankii barakeysnaa waxyaabaha ay qabatay laba iyo saddex keliya ayaa haddii aan ka sheego ayaa waxa qof bini aadan hadda uu aqligiisa qiyaasi kara aan ahayn. Dagaalkii marka maxay abaartii dabadheer markay dhacday oo ay ka dilaacday Hiiraan, waxay ka bilowday ilaa waqooyi ay ka dilaacday, dowladda waxay soo go'aansatay dadkaas in la badbaadiyo. Diyaaradaha lagu daldalay, gawaariyaa loo diray meelaha aan gawaarida geli karin, waxaa ka soo meelaha diyaaradaha aan ku degi karin garoonka lahayn gawaariyaa ka soo qaadaya. Weliba ayaga keli lama soo qaadanaya, nin kasta, qof kasta, qoys kasta laba neef hadday u hartay, hadduu geel yahay, hadduu ar yahay, hadduu lo' yahayba, iyo aqalkii ay dhisanayaan loo soo qaaday dowladda kacaanka. Markaasaa meelaha diyaaradaha inta la keenaa diyaarad lagu soo qaaday. Haddana waxaa kaloo la yaab baleenka dowladdaas ay samaysay, baleen yaab la ahay. Dadkii waxaa loo qaybiyey dhulbeereedka, dhulxeebeedka ayaa loo qaybiyey, dhulxeebeedka iyo dhulbeereedka ayaa loo qaybiyey. Shacabkiina inta maxay ahayd la abaabulay, shacab Soomaaliyeed oo abaabulan ayaa lagu markii la dejinaya meelihii lagu dejinaya ayaa loo geeyey. Waan xasuustaa aniga marka diyaaradaha la dejinaya, guri kasta waxaa laga qaadaya laba koob shaah lagu cabo hadday ku taalla, kuwa shaah lagu caba koobaa bixinaysay, laba saxan waxa lagu cunaa hadday ku yeelaan saxanaad bixinaysay, laba digsi hadday ku yeelaan digsi ay bixinayaan dadka. Dadkii waa la badbaadiyey. Maanta waddanka Soomaaliya aqoon-yahanada ugu badan dadkaasay ka soo jeedaan. Dadkii ayaa waxaan malaynaa jiilkii afraad inay marahayaan ilmihii markaas la soo qaaday. Dowladdii kacaanka horta samaysay. Waxaa si ka sii daran mashaariica loo abuuray, kalluumaysiyaa loo abuuray, beeraha loo abuuray, barnaamij beeraha loo diyaariyey. Waxay ahayd dadkii dad waxay noqdeen maanta degmo, fiiri degmooyinaa ka dhashay dadkii meesha la dejiyey. Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Dajuma degmooyinay noqdeen. Dadkaas dadkii la badbaadiyay ahaayeen. Waxaa ka sii daran waa tan uu leeyahay abwaankii maxay aheeday, ahaa muxuu ahaa Musteki, Mushteki ninkii la dhahaa Cumar Mushteki, heesta markii uu dhahay mushaarkeyga Talyaani marka saxiixa Talyaani meel ku arkay, meel Ingiriis ku arkay, waa tuu heestii alifay.
Abwaanka.
Ha, abwaanka uu yiri, uu dhahay afqalaad aqoon miya Soomaaliya wax yaraa wax qori jiray.
Afkaada aqoon miya?
Inta la abaabulay, la diyaariyey, baleenkii la dejiyey ayaa lagu guulaystay in nin kasta tuuladii uu joogay iyo geelii uu la joogay, araygii la joogay. Waxaa dadka ugu hoodgal badan dadka hoodka kale geeleyda. Geeleydiyaa loo geeyay nin iskuul wax baro oo af Soomaali baro, farta Soomaaliga baro, bar ama bara.
Ololihii reer miyiga
Hal ku dhig waxaa looga dhigay bar ama baro oo la yareemay. Waa baleen hadda maanta waa la qiyaas haddii la bilaayin doolar ku bixi lahayd. Afkeenna hooyaa la qoray si bilaash ah.
si bilaash ayay dadka ku barteen.
Markaasaa markii la bartay haddana iskuulaadkii lacag laan laga dhigay. Inta iskuulaad loo dhisay ha laga dhigay iskuulaadkii labaa loo qaybiyey iskuulaadkii. Ninkii nigu qof weyn ah markaas oo eidka markaas ka baxo, macallin bbia laga dhigay oo aan iskuulka sii wada karin. Ardadana dugsi sare ay sii wateen. Dugsiga sare haddana waxaa la sameeyey waxay saraakiish maxay ahayd aqoontooda sarreyso, saraakiisha ciidamada qaadan jiray. Waxaa qaadan jiray caafimaadka loo balay. Markii imtixaanka la qaado jaamacadkii galana jaamacadda lacag laanay ahayd, jaamacadda lacag laanay ahayd. Marka kacaankii maanta waxaa nasiib darro ah oo waxaa maqli jira waxaas afkii hooyadad ku nugaan ay ku caayaan waxaas afkii hooyada marka kacaankii barakeysnaa 79-kii waxaa dhacay 10 guurida kacaanka ahayd. Marka kacaanka toddobaad waxay ahayd 10 guurida kacaanka ahayd waddankaas waddadan soddonka waa marka ugu horreysa shaqo bilaaba. Anigu waxaan ciidamada ku biiray 5-tii bishii shanaad 1979-kii. Dhowrkii bilood istaalka waxaa ku jira tababar ku jiray, Baydhabo soo qaatay, intaa ku soo qaatay. Maalintii ugu horreysa shaqo aan qabta oo curdina publica ama batulia leader waddada soddonka meeshan fagax la leeyahay ayaan batulia ka ahaa. Jidka soddonka maalintii la furaya waxqabadka kacaanka markii laga hadlayo waa meesha markii la sameeyo heestan October adigaa lahaa Cabdi Bashiir Nabuur uu samaynayo, guushii la gaaray o dhan ay ka sheekeynaysay October adigaa lahaa.
Soo baray adigaa la.
Marka waxaa kacaankeenay barakeysnaa wuxuu qabtay ilaa hadda aan hadlayo, hantidii ay tabceen iyo waxay tabceen si walba haddaan ugu tagri falnay way dhammaan la'yihiin. Marka kacaankii barakeysnaa runtii waxaan dhihi lahaa Xamso saaxiibkayna culamana waaye, waxaan dhihi lahaa arrintaas inuu wallaahi ilaa haddadan hadal meel waaye waxaa sababi kara ilaa haddadan.
Maxay ka dhigaan? Maxaa keenay hadalladaasi oo?
Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre 10kii sanoo dambe oo markii dagaalkii sama laga soo laabtay oo buuq u dhammaaday oo asagana shil uu galay, Ee bani aadamka waxaa leeyahay, waxaa leeyahay xamarka waxay ku maahmaahaan deriskaaga kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, kumana caddeeyo kumana, laakiin sidii yuu kaa dhigaa, macnaha midabkaada ma bedeli kara waaye. Waxaa sababay waxaa waaye waxaan aniga garan karan waaye. Maxamed Siyaad Barre 10kii sano wax ugu dambeeyey, oday shantii lixdii sano ugu dambeysay, suu yac u lahaa oo wax uu musuqmaasuq ula dagaalaya oo corruptionka ula dagaalaya oo qabyaalad ula dagaalaya, odayga waa tabar dhigay. In la dardar la jabsado waa suuragal. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah, horta weligiis Maxamed Siyaad Barre, aniga fiiri warka aan sheegaya, 80kii bishii koowaad aan iskoola bolisiya tegey ilaa kacaanka xilligiisa uu soo dhammaado ayaan joogay. Maxamed Siyaad Barre oo habeenkii roob culus da'ay, oo habeen roob culus da'ay oo salaadii inuu soo kal lahaa meel kasta oo biyo godan ay geli karaan aan kormeeran ma jiro. Habeen habeenada kale waxaan xasuustaa iskoola bolisaan ka soo baxnay, fatiigaan soo aadnay, qayladhaana lagu soo dhacday. Waxaa dhacday roobkii ugu weynaa da'ay. Maxamed Siyaad 8 saac habeenimo guri soo baxay, madaxtooyada ka soo baxay, askartii amray, wuxuu yidhi 30 nin, wuxuu yidhi dhar dabagaabaa gashtuu yidhi, buudud iyo badiil la soo qaatuu yidhi. Wuu dareensanaa Hodan iyo waa maxay ahayd Holwadaag iyo dhulkan Boondheer, dhulka godadka uu soo aaday. Cali Ugaas, Allah u naxariisto, duqa magaaladaha Cali Ugaas oo asna ciidan wato oo dad daabulaha ugu imaaday. Maxamed Siyaad iyo Allah u naxariistay Cali Ugaasna, Allah u naxariisto, labadu waa dhinteena. Say dadka u daabulayeen waagaa ugu baryay, iskuulaadkay kala dejiyeen iyo jaamacadahay kala dejiyeen. Subaxii golihii wasiirada isugu yeeray, waryaada ma wasiiraad ahaanaysaan, dadkiina nasaanay ahaanayaan? Nin kasta wuu amray dadkan, wuxuu yidhi ilaa guryahooda looga dhiso oo dumay, ilaa looga hagaajiyo raashinkooda iyo gogashooda, deg deg ha lagu keeno yidhi. Antaan halkaan idin fadhiya 4 saacadood idin qabanaya. Marka nin wadani ah dowladdii kacaanka yaa dalka yaa dhisay, saraakiisha yaa soo saaray, dadka wax baray dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka marka waxaad leedahay awooddaasay lahayd iyo waxqabadkaas,
Marka waa nasiib darro ah. Midda kale, adig wax fiican markaa qabata.
laakiin dowladdii madaniga ahayd in dadkii la nacsiiyey ayuu ra-iisul wasaaraha waxyaaba uu tilmaamay qayb ka ahayd.
Dowladda madaniga ahayd anu horta ma soo gaarin, laakiin dowladd waxay ahayd gabdhaha madaxda ay qabaan dadka kabayn jiray. Nin askari oo labisan oo sarkaala garaada u xiran tahay, sabalayadii dalka calaamadda inta isteelada inta ugu dhagan tahay ayaa baarlamaanka hortiisa naan ku kabaysaa nin askari ah. Markaasuu askariga yaabay oo markuu dacwooday wax loo qaban wayaa ninka taliya wuxuu yidhi eedaday waan ma taqaanaa maxaa kuu geeyey? Sarkaalka intuu tagay saldhigga ayuu yidhi sharaftii tan moo ku noolaan karin yidhi, bastoolada madaxa iska saar, intuu warqad qor bastoolada madaxa iska saar isdilay. Marka dowladdaas dowlad waxay aheeday dad gaar ah. Baashi karankoorida la dhaha mataqaan, shilinta xoolaha cunta baal karankoorida la dhaha jirta, neefkii afka la gashaa markaas ay iska dabirtaa, ay weynaataa, ay isa tortaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdaas dowlad aniga kuma soo gaarin, laakiin sida laga sheegay waxyaabo macquul aan ahayn. Marka dowladda kacaanka waxaan dhihi lahaa dowlad maanta waxay qabatay waxay ilahaas ilaala ka dheer degmooyin hadda oo dadkii dawgaadahii la keenaa degmooyin noqdeen. Sablaala ku sheeg Baraaw nafteeda degma ahayd, laakiin waa yareen, guryihii lagu dhisaa ku yaala ilaa danwadaagihii la dejiyey.
Xukuumadda iminka waxyaabaha la qorsheynayo, guddiga doorashooyinka 25-ka December waxay maanta soo saareen in doorashada golaha deegaanka ay dhici doonto.
Camarka ka dhacaya.
Maray ka dhaceysaa. Ilaa iyo iminkana afar urur oo uu ururka talada dalka haya cadaaladda iyo wadajirka ka mid yahay ayaa u taagan in ay ka qayb galaan doorashada golaha hoosaadka deegaanka.
Horta nasiib darro waxaa ah, waxaa nasiib darro ah dowladnimadii iyo siyaasaddii iyo qarannimadii wixii o dhan waxay noqdeen wax oo macnaha mobilka maaragtay oo ciyaal geemka ku dheelaan, game camal, ciyaal game dheelaa maaragtay camal ay noqdeen.
Sidey kula muuqdaan adiga? Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa doorasho maxaa la yidhi mujaxagil Soomaali maama kuma dhamaysa og tahay wax guntiga la geeya ka weyn.
Sax.
Doorashaa la qabanayaa, xisbiyadii maxay waaweynayeen kama warqabaan, dadkii maxaa siyaasadda dalka hogaaminayna kama warqabaan, loomana sheeg, lagamana talagelinayo. Anaa qabsanaya, anaana gedisana, anaana gatay. Nin hadda goor gaari gadoomaa la yidhi, markaas war gaari maxaa gudisay labada garin maxaa markaas anaa gatay anaana gedistay yidhi. Dee hadday saas tahay waa goonigeed, laakiin 25-ka December doorashadii golaha deegaanka Muqdisho la qabanaa, waxaa waaye waxaa nasiib darro inteeda la eg, wax suurageli karna maaha. Ayaamahan waa maqlay hadallo badan oo dhahay Muqdisho kanaale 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 kanaale. War ilaahan kugu dheeraan Kismaayo laga soo doortaa.
Maxaa ka dhalan kara hadday dhacdo doorashadaas?
Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in lagu kala fogaansho iyo kala tag baa ka dhalan kara. Ha, in la isgarab ordo, wax kala imaadaan. Waxaan Soomaaliya weligeed ka dhicin inay dhacdaa suuragal ah. Waxaan Soomaaliya weligeed ka dhicin.
Waxay ahayd in laba madaxweyne la doorto. Soomaaliya weligeed kama dhicin. In laba golo deegaan la doorto weligeed kama dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa, war intaan miyarka idinku soo noqdo, wiilashan oo dhahaya 25-kaan qabanaynaa oo yaryarka ah dib isugu noqotaan, waxaa samaysaan waxaan wax suuragalaya ma ahayne. Soomaalida waxay ku maamaadaan mugtahay, baran goos gurigii been lagu dhisa baranbara gees ku dumis, baranbara dheer leeda mugtahay, betel macnaha waa metel guriga been lagu dhisay baranbara gees ku dumisaa leeyahay. Marka waxaas wax soconaya ma ahayne.
Oo loola jeedo.
In oo loola jeeda waxaa waye waxaas waxa golo deegaan hadda intay ka shaqaynayaan golo deegaan oo ay ka maqan yihiin, Sheekh Shariif uu ka maqan yahay, oo xisbiyada waaweyneed ka maqan yihiin, oo Cabdiraxmaan Cabdi Cuduud ka maqan yahay, oo dadka dhan ka maqan yihiin, dadkii oo dhan ka maqan yihiin, oo dowlad goboleedyada ka maqan yihiin, oo Hirshabelle tal ma tahay cagajugleena lagu haya, maan waxba kama oga. Waatana iyo laftarkeeda meesha meel dheer bay jirtaa. Marka waxyaabaha ay lamid tahay waxa waaye, nin baa wuxuu yidhi Xamara aniga waxaa laga soo doortaa Kismaayo, meesha ugu sokaysa Jilib waaye. Jilib Xamar waxay u jirtaa Jubbaland, Jilib xaranka waaye, xaranka waxay u jirtaa 280 kilomitr u jirtaa magaalada Muqdisho. Nin Dhuusamareeb laga soo doortay ama Galmudug laga soo doortay ani Xamar ii sheeganayo, waa kursigiis mu Xamar keensada. Hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo, waa Xamar ana iga xiga, kursigiis mu Xamar keensada, Muqdisho keensada. Marka waxaan dhihi lahaa doorashadaas doorasho suuragal ah ama ma ahan, laakiin hadday tahay Soomaaliya inay sii kala tagtaan rabnaa, wixii yaraa u dhisnayaan duminaa, cadkoona ku cuni ama ku ciiday hadday tahay waa goonigeed. Madaxweynaha halkan fariin uga fara rabaa, madaxweyne wax walba aday ku hoos imaanayaan arrintaas. Intaad bismillahi raxmaan raxiim ta caawa ugu horeysa oo dadka isugu yeertid oo siyaasadda intaa looga maarmo, fiiri nimaad adiga ka maarman ooda ka maarmi doonan ma ka tashan kartaa? Kama maarantid. Dalkan waa wada leenahay, waa naga dhexeeya. Mar labaad Ilaahay madaxweyne kaa dhigay, waana se mar labaadaan ku celinaa, weligay niyaddayda ma soo gelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne abursool ah oo laba jeer ku soo noqday madaxweyne xilligiisa saan Soomaali u kala tegaysaa ama umurgeysaa isma lehen. Madaxweynaha 70 jir waay ama 75 jir waay ama 80 jir waay.
Kala tagaysaa maxaad ula jeedaa?
Yaa ishaya hadda 25-kaa doorasho qabanaya ninka dhahaya yuu qaban haya?
Waa doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Golaha deegaanka yaa u qabanaya? Ii sheeg. Dalka anaga ma deganin miya?
Waxaad leedahay xisbiyada kaloo banaanka tahay inay qayb ka ahaadaan ay ahayd.
May, anaga dalka ma deganin miya? Dadka meeqa xisbiya banaanka taagan?
Way fariintaad diri lahayd waa maxay?
Waxaan u tiri lahaa madaxweynaha, madaxweyne, intaad caawa bismillahi raxmaan raxiim tiraahda isugu yeerta kuwa talada dadka seejinaya. Aniga waxaan dhihi jirnay markaan dhalinyarada ahaan, nabad ceenka goy col wax kama tara oo kugu hareeraysa intaa iska fogeysa col waxba kama tari doona, nabadan cayntay ka jir rabaan. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, isugu yeer talada dadka iska lahay, dhulkana dhig, kaali aan tashana dheh, war labadii saan yeelnaa tiraa si ay yeesho ma waasho. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa marka inaad arrintaas dib isku noqoto ood u yeerto kuwan guddiga door aad leedahay. Aniga Cabdinuura ma aaminsani, aniga xildhibaanna guddigan doorasho ma aaminsani. Anoo taagan oo qaylinaya alla yidhi sharcigoodana hortaha la sameeyey, haddana waa la dhaarinaya. Markii aan buuqnay waxaa la yidhi kala tagay kumadaa, wuxuu yidhi guddoomiye ma dhaaris iska dhaafsiinaya ku dhaarsiinaa iska baxaana la yidhi, wax duuban rikoor ku jiro waayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.